Ehlu karaamka, ehlu diinka, ehlu cibaadaha, ehlu sharafka, ehlu cisaha ibnu xalaalkaa ee halkan isugu yimi ee mudane iyo marwaba leh, waan salaamaya. Salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadal iyo hilbaba kala qalale. Wax la yidhi hadalka ninbaa hadlada wuxuu yidhi 100 erey baan baaray. Ninbaa ka daba hadlo wuxuu yidhi 100kii erey markuu dhammaystay hal quraan anigu baaray. Hadalkuna waa midkaasi, hadal badnaanun baa kuu geysay buu yidhi. Hadal badnaanun ayaa kuu geysay. Waxaana weeye xafladdan caawa la joogo hadalkeedu waa yaryahay. Horta marka hore waxa ku casuman iyo calmadan ina hor yaallaa waa Kulmiye, xusbiga Kulmiye. Inta halkaa joogtana dhammaantood qof waliba maskabka uu leeyahay anigaan kala qaadqaadayn ayaan ku salaamaya. Caynaba iyadoo waa salaamayaadoo waa abti, waa awow, waa inadeer, waa seedi, waa inaabti, iyaga saasaan ku salaamaya. Madaxda inoo timi ee dalka Somaliland iyo odayaasha iyo xusbiga iyo wasiirada kale intana waxaan ku salaamayaa maqaamka ay leeyihiin. Mid waliba wuu iga mudan yahay. Intaas waa intaa. Waxaan u baxayaa anigoo hadalka soo gaabinaya. Hadalku waa bad iyo boqon baa laya, boqonta un baa laga raacaa. Inamada halkaa jooga ee halkaa ka soo jeeda awalba waanu xasaysanay, oo markii ay nagu bateen kuwii aanu Kulmiye ka soo saaraynay ayaanu xaggan u jabinay. Dee farsamadana waa la kala bartaaye, waxaan solomadooba iska lahay, qaarna waa solomado, qaarna annagaa dhalay. Waa tii aanu barnay ee weligaba deedan ku hormoodahay. Iyaga waxa weeye iminkana sijaayadda anugu tukanadu annagaa ku nidhi soo baxa, kuwa kalena waa soo wadnaa, waxba ku hari maayaan. Taasi waa taa. Waxaana weeye waxaanu sidaa u yeelaynaa xusbiga iyo dowladda iyo Muuse Biixi ayaanu lexejeclo weyn ka qabnaa. Lexejeclo weyn ka qabnaadoo meel noo dhaanta waanu arki weyne. Sidaasaana aanu maxaanku idhaahdaye aanu taana dalka ku difaacaynaa, taana codka ku bixinaynaa, annagoo Kulmiyo siinaynaa. Degaanadani sidaasaynu isku ognahay, diyaar ku nahay, aynu ku hawlgelay. Barbarkay ka baxdana waaba kala qaleen. Intaa waxaan ku soo dinayaa anigu qurbajoog baana. Qurbajoogow, haddaad khudbadaydaa maqashaan, dalka laydhka waxa uu siraaday Jaamac Karaacin oo hudheelkaa caawa la joogo ee quruxda badan la sameeyey. Caynabina intay wax bartay waa og tihiin. Caynaba idinkaa hadday B noqoto iyo hadday C noqotoba dadka ka reebay, dadkii ay waxbartay baa ka reebay. Waxaan leeyahay dalkii dhisa, Hargeysana dhisa, Berberana dhisa, Burcana dhisa, Caynabana dhisa. Anigu taa ayaan caawa leeyahay qurbajoogga. Jaamac Karaacina waa mahadsan yahay. Caynabana waxa weeye istaraatiijiyadda ay ku taallo waa mid Ilaahay hibe u siiyey. Intay hees leedahay, intay gabay leedahay, intay geeraar leedahay lama tirin karo. Magaalo lihina ma jirto, ama caasimada noqto ama mid kale. Wuxuu lahaa ninkii Daqre loola jiray, wuxuu yidhi kunkii kele bay wada naaxay bay kumbalkeeda Caynabaa wixii kaara hoganayey, kunkii kale bay wada naaxay bay kurayalaayeen buyi kalcas wiilashii joogay iyo kalenta guudkeeda. Iminka xaflad baan taaganahay, mana dhammaynayo. Waxaan leeyahay qurbajoogowna adiguna sidaas oo kale aad Kulmiyo u tahay. Aniguna idhoweyto halkan aan joogay, waxa weeye xidigadaada ma joogtay iyo waabaan ugu daatee ku yidhi. Waxa dalka ka dhacayna waa ogtihiin, laakiinse Kulmiye waa guulaysanayaa, Muuse Biixina waa guulaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.